Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan joognaa xarunta waxbarashada ee Alxarameyn oo ka mid ah xarumaha dhaqan celinta loo keeno dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ubadka, dadka yar iyo dadka waaweynba. Qof kasta oo, maxaa la dhahaa, tabar loo waayo ama noqdo qof caas waalideyn ama noqdo qof waxbarashadiisii wax ka qaban waaye, qof iska fiican xitaa laftirkiisa oo waxbarasho caadi rabo ama meesha ayaa meeshaan la keenaa. Waxaa nala joogto hooyo, magaca?
Aasiya Maxamed Yuusuf.
Aasiya Maxamed Yuusuf. Hooyo Aasiya waxay dhashay gabadhii Samiira Samiire Ciise Cabdi oo ah gabadhii 12 jirka ahayd ee nolosheeda kafaalo qaaday King CK oo ah wiil youtuber ah oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee youtuberada ah, saameyna ku leh barta YouTube-ka.
Samiire Ciise Cabdi. Ciise Cabdi.
Runtii CK dhowr toddobaad ka hor ayuu na soo wacay, Durdur Media soo wacay. CK wuxuu naga codsaday in, maxaa la dhahaa, Durdur Media ay awood ku bixiso in ay gabadhaasi la helo, maadaama gabadhii ay darbijiifnimo ku laabatay. Ilaahay mahadiisi, maanta waxaan joognaa Alxarameyn. Weliba waxaa mahad gaara leh isagoo safar ku jira oo Malaysia u socda in, maxaa la dhahaa, gabadhii aan soo helnay. Hooyadeed aan wacnay, aan dhahnay gabadhaadi waa ku haynaa. Hooyadii waxay dhahday katiinadaa ku xiray. Bal waxaan rabaa hooyada inaan soo dhaweeyo. Magacaa muxuu ahaa? Igu celi.
Aasiya Maxamed Yuusuf.
Hooyo Aasiya, bal soo dhawow. Gabadha sidee ku soo qabatay? Ileen waa markii darbijiifnimo anaga aan ka soo qabanay oo haddana dib ugu laabatay. Bal sharaxaad waxaa naga siisaa sidee kugu suurtagashay inaad soo qabato?
Muddo badan waa urafaada, laakiin wiilaa u diraa, lacag siiyo, isoo qabtay. Waa lay tilmaama meeshaan ugu taganay.
Intee ugu tagtay, ka soo qabatay?
Ceel Gaabta.
Ceel Gaabta, si fiican.
Wiilaa lacag siiyey muddo badan anoo raadiyay. Markaas kadib wiilkiyaa isoo wacay. Gabadhiyaan ku hayaa, u imaaway dhaha, markaasaa soo waday.
Gabadhii marka gacanta ma ku dhigay mise iyadoo meel fadhiso arkay?
Iyadoo meel fadhiso waa ii baashaaliyey intaa ka tagaya. Laazima as qoftaan mahay kara ma oho.
Asna koolistu ah.
Asna koolisto ah, waa madadaaliyey intaa ana ka tagaya. Anaa lacag siiyey as meesha.
Si fiican lacag
Anaa ku adeejiya asiya. Marka dhowr maalmood asoo soo raadiyay oo asna Ilaahay u sakhriyo meel oo kusoo arkay oo asii baashaaliyay, soo orodoo idhaa gabadhiyaan ku hayaa.
Waa gartay.
Sidii maanta gacanta oogu soo dhigay, maanta lix waay intay guriga ila joogto.
Waa
Oo haweenkii katiinaa ku xiraa faraqeyga, subxii waa isla kicina.
Marka katiinada Katiinada sidee marka?
Intaaba saasaa ku haya. Katiinada lugteeda isku xiraa maxaa. Waa isla jiifayna, haddana subxii waa isla aadaynaa. Saan hadda ku keena markino adi. Saasaa ku keenaa.
Hadda see Kusoo waday markii anaga aan weydow istaagnay?
Soo baxaana qofaa meeshaas noo joogay. Soo bax, gabadhii inaan aragnaan rabaa lagu dhahay, lacagaa lagu siiyoya ayaan dhahay, saas Marka idagni aragtan maray ordeysiya beed waa ujeedeen.
Lacagaa lagu sii rabaa, soo bax. Marka adoo gacanta ka haya mase?
Gacanta markaan kasoo qabayan inay ordeysaan ba ogaay maaho. Meesha qudaartayda fadhisaa gacanta dhab kasoo siiyey. Waayo abad meel ay wadaa ilaa meel ma kuu wadiyaan wiilashaa kuu geeyo kaartaa kusoo waday.
Ceelgaabtale inay tegeyso dabcan.
Gaabta daraad oo wiilkaan soo heli aa ku maqla maogiya, ana meeshaanay joogtaa ma dhihi jirin maho.
Waa garta.
4 bilood cid weedoo iyadoo la joogto waa laga soo waday inta ka hor. Dhowr maalmood meelaa laga soo wadi jiri.
Waa garta.
Mar anoo umulay oo 3 bilood cunug haddii ii jooga oo 40 beri 7 maalmood anoo dhalan, 4 bilood iyadoo maqan weedow ka keenaani.
4 bilood.
Aa, iyadoo maqan aa weedow ka keena anoo 7 maalmood dhalan.
Waa garta.
Haddana waa iga sii naqatay, anaa iga sii naqata nin hooya tabcaan iga naqatay dhoobooya aad, haddana hooya iga nimid waqtigaa isoo waceysan oo waqtigaas isku dhamaaday bay ahayd.
Marka Kinga CK wiilka la leeyahay oo YouTube waxaa la dhahayaa jiro oo social media.
Maasha Allah.
Marka Facebook iyo dadka wax soo dhighiga waay ninkaas. Annagana dadkaasaa qayb ka nahay iyo YouTube-ka waxa la dhaho. Marka ninkaas walaalka ah oo dibadda ku sugan oo wuxuu joogaa Austria waddan la dhahayo, gabadhaadi ayuuna dhahay, gabadhaas anaa waxbarasho geenaayo, niman yahow raadiya, awood kasta ku bixiya, juhdi kasta ku bixiya, wax walbo idinku qaadato ku bixiya.
Waa oo mahad celinaa. Kheyr Allah siiyo.
Yarkaas maxaa leedahay? Maxaa leedahay?
Kheyr Allah siiyo, waa oo mahad celiyaa. Wiil Soomaaliyeed waa CK, Ilaahay kheyr ha siiyo isna, wax kheyr badan Allah u sakhiro.
CK, CK.
Waan ugu mahad celinaa Ilaahay idinkiisa, insha Allah.
Ay lugeel.
CK, waxa maanta aad ku dhiiratay Waxaan leeyahay waa wax ku dayasho mudan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa fanka, kuwa youtuberada oo dalka dibaddiisa jooga, ku dayada CK. Maxaa yeelay maantay wuxuu abuurtay geedaha jannada ku yaal geed ka mid a. Maxaa yeelay hal qof aa hanuuniso oo mustaqbalkiisa aa horseedo, adduunya iyo aakhira Ilaahay wuu kugu shafeecayaa.
Maasha Allah.
CK, jasaaka Allahu khayran jazaa. Hooyadan Soomaaliyeed oo maxay ahaydto biil la daalaadhacaysay oo Samiirana maxay ahaydto derbijiif ka noqotay, walaalow kafaaladeeda aa qaaday, Ilaahay ha kula garab galo. Waa mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayran jazaa ay ku leedahay hooyada.
Insha Allah.
Annagana waa kuu mahad celinaynaa. CK, waa mahadsan tahay. Dhammaan waxaan leeyahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibad meel alaala meeshay joogaanba, kudayada samafalayaasha. Samafalayaasha waa soo badan weyin, waa ujeednaa, maasha Allah. Nin walba haddii hal qof leesaan oo usoo wado, derbijiifa ma jiraayo. Xamar derbijiif waa ka dhamaanaa.
Anagana Anagana Durdur.
Maasha Allah.
Annagana Durdur haddaana soo qabashadii iyo Alxarameyn keenisteedaan u xil saaranaa.
Annaga hadda go'aan waxaa ku gaarnay qofka aan soo qabano in aan guri la geenin, in aan, maxaa la dhahaa, social media laga shaqogelinin, aan waqti la gelininba.
laga shaqgelin,
Qofka lasoo qabto marka Alxarameyn toos loo keeno. Hadday gabar tahay Alxarameyn la keeno, hadduu wiil yahay Alxarameyn la keeno. Maamulka Alxarameynna runtii aaday ugu mahadsan yihiin sida ay qiimo dhimista ay noogu sameeyeen oo ah dadka anaga aan keeneyno oo ah qiimo aad u yar oo dadka kale aan laga qaadin aa lanoo sameeyey.
Ikana khayr Allah siiyo.
Qiimo dhimistaas waa uga mahad celinaynaa. Runtii maadaama dadka meeshan waxaa lagu baranaa, maamo, gabadhaa waxay baran doontaa Qur-aan Kariimka.
Maasha Allah.
Waxay baran doontaa xisaabay baran doontaa, waxay baran doontaa carabiyay baran doontaa, wax walbo cilmi.
Maadi iyo
Ingiriisay baran doontaa.
Quraan waxaa horta Qalbi qaad u keena moogiya iyo qur'aanna intay barato waa u fududahay. Qalbi qaadaa ka qaada moogiya qur'aan.
Qalbigeed.
Aa, qalbiga ayaamaha waxaan ka gali Aa, la kasi waayo.
Maxay isticmaali jirtaa la gabadhaada? Xaqiiqooyinka aa haysid maxaa ka mid ah hadda wixii waa Alxamdulillah, Alxarameyn ku jirtaa.
Ana maanta waxaan cadeey kara malaan Iyadoo koola hayso horta markin ma ahano, laakiin gabadhan koole cabeysaan waaye dad idhahay waa maqla, laakiin anoo afka iyadoo ku hayso ma arkin.
Koole anaga ku
Laakiin qof inaan u diro meesha kooliistayaashay joogtay isoo qabto waa sheegay. Taas Ilaaha aga cabsaa, laakiin afkay saaran tahay maku dhaari kara taas ani. Ninkii arkina xaqiiqa waa u tahay ma iyada meesha waa laga soo qabtay laasima.
Adiga gabadhaadi gabar ah in micnaha gabar inay darbajiif noqoto wax fudud ma aha, wax aad u adag waa weliba gabar yar.
Ana ma ii fududahay.
Sidee ku dhacday?
Ana meel maa u jiif ma ii fududahay.
Ma adaa isdhigtay? Ma aabihii dhalay oo aad kala tagteen miyaa cilada?
Guriga le Tuug aaga orda ma ogyahay wax oo maanta dhib u keena male.
Tuug laga orday koolistinimo ma lagu noqdo ee maxaa jiro? Ma gabadha ma garaaci jirtay?
Ana wax kale Wax la garaaci jira male.
Maxaa jiro?
Waraysi maxaa weligaa ma lagu garaaca hooyadaa dhe, hataa haddii la adeejayo lacagaa lasiyaa gabadhan alaas madaxda alle. Aabbaan nin cunug tumaya iska dhaafe, haday waxaa leysataa waxeed waa la gadaayo ku dhaha inuu horta ka guto iska dhaaf. Qofka hadda joogo dembi ma la saarsi karaayo.
Isku soo wada duub walaashay, aadaa umahadsan tahay.
Aabaheed, aabihii dhala intuu joogaa?
Aabeed waa dhintay.
Waa dhintay miya?
Aabeed waa dhintay gabadhan ani fooriyoogiya.
Aabaheed inuu joogaa umalinayna anaga.
Fooriyoogiya aabeed ma joogo.
Agoon waay miyaa Samiira?
Adeerkii aabbaa la ishtiyaa joog madiinoona joogaa weligeed marka ma kaseesaba intaad u taagay ada tiidaa bada makuoga iida mee maal sheegi karaa ada inaa taa makuoga uur 5 bilood aabeed ku dhintay ilaa iyo hadda adeerkaa kan waay dildhooye iska dhey wax ma kaseyso adduunyada.
Waa ujeediin daawadayaal, dadka inta badan ku dhibaataysan magaalada Muqdisho, dadka walaalaha ee lacagta haysto ama awoodda leh in ay sida hadda walaalkan CK uu sameeyey, maamadan wuu ka farxiyey. Gabadheedii oo katiino lugta hadda caawa laga bilaabo, CK kheyr la ku siiyo, waxaa u bilaabanaysa hooyada Katiinadii lugteed ku xirneed.
Waaba nasasho ba iisoo bixiyey walaahi.
Waa ka furmay, waa nasanaya.
Maasha Allah, Kheyr alaasi waana saa beenteed maa.
Hurdadii naxdan.
Habeena hurdo baa dama iga tagtay 4 bilood ka hor hurdo wallahi inaan hurdin.
Kinga CK, jazaaka Allahu khayran jazaa, aadaa umahadsan tahay.
Dadka qaar waxaa la hadlaa marka igu sawir inaysan ahayn, inaan views lagu raadinoonin, in aan lagu raadinoonin sharaf, inaan lagu raadinonin sumcad. YouTube qof magac ka leh ha dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataan waxaan magaca lagu raadinayo, waxaan saan waay.
Oo magaca meel xun ka galay.
Xaqiiqada idin sheegaa, xaqiiqada idin sheegaa daawadayaal. Xaqiiqada waxaa waaye qofka markuu magac leeyahay, awoodna uu leeyahay inuu dad wax caawiyo, inuu sidan CK uu sameeyey inuu sameeyo, inay sameeyaan micnaheed in lagu daydo walaalkan CK wuxuu sameeyey. Haddii views ama uu magac raadis ka yahay, magac waa haystaa, Hal video uu soo dhigo uu intaasoo kun daaweyso, magac ma laga raadinayo. Gabar oo meel la geeyey, lacag iyo qarash iyo waqti le kaa galaya maayna, magac ma laga raadinayo. Durdurna magac ma ka raadinayso. Durdur janaalkeeda inuu u kala kac darteeda saan u samaynaysaa ma aha. Waxaa waaye dadaalkan mar hora
Qof mustaqbalkiisa Ilaahay loogu dhawaanayo.
Marka runtaa u sheegaa dadka, waxaan mar horaa bilownay, ajarkaasaa raadinaynaa. Ilaahay yowm alqiyaama ajar hanaga siiyo. Daawadayaal, qof kasto inuu dad sidaan u caawiyo. Dad badanaa ku dhiban magaalada Muqdisho, ku dhibaataysan. Dad badanaa taajiriin ah oo bakaare iyo maxaa la dhahaa, Soomaali dhan lacag buuxo meelay geeyaan la ma fahanta. Hadda CK oo youtuber ah oo Yurub ku nool ayaa hadda ballan qaaday gabadhan arkay. Marka dad badanaa saas u jiro. Qof kasta hal qof ha soo garab qabto, median ha lasoo dhigo. Median sababta loo soo dhiga waxaa waaye dhiirigelin waaye. Micneed igu sawir ma aha, micneed views ma aha, si dhiirigelin looga helo. Oo maamadan hadda fiiri, lugteeda waxay ugu xirneed katiino. Marka hooyadaa haddii katiin lugteed ku xiran tahay oo gabadheeda inay ka orda ka cabsayso, see noqon leed daawada? Waxay noqon leed inaa adiga ka xumaatid. Marka waxaan leeyahay halis caawiyo.
Watacaawanuu cala albiri waataqwa.
Walaa shal bakaar saana u wadaa, waa adeegaa.
Hadda qudaaray kasoo kacday.
Meel walba laxag gadaa.
Qudaaray kasoo kacday.
Dad xataa ma kusoo dhaafanin maskiinka.
Walaahi dameeraa iga cunaa Jidka gowgiisay taala.
Dameeraa kusoo xataa.
Marka maanta anaga waxaa dhahnay gabadhaadii, maadaama saxiix loo baahan yahay, hooyadeed aad tahay, ada aad saxiixaysid, bal si aad u saxiixdid in gabadhaada Alxarameyn lagu keeno, bal anaga ilan inaan soo wadno ma keeni karna mugto.
Sax waay.
Waa in qofka waalidkiisa uu saxiixaa dhahaa ama wiilkii ama waladkii iyo qofkii dhalay waa inuu dhahaa. Marka hooyada way saxiixday, maamulkana mahadgaara u celinaa kaamiradii baanaa balbalaar sidaas iyo
Nabadgelyo.